Doctor Cabdiraxmaan Axmed Raage oo ka mid ah dhakhaatiirta waaweyn ee Somaliland, gaar ahaan dhakhaatiirta ka howlgasha magaalada Burco, oo maanta telefishinka Somali News kula hadlay xafiiskiisa magaalada Burco, ayaa waxa uu doctoorku ka hadlay xanuun muddooyinkii u dambeeyey ka dilaacay gudaha magaalada Burco, kaasi oo saameyn weyn ku yeeshay bulshada gobolka Togdheer. Waxaana uu doctoorku uu faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha cudurkaasi keena iyo sidoo kale sida ugu fudud ee loo daweyn karo. Waxaana uu doctoorku fariin wacyigelinadu u diray wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale bulshada gobolka Togdheer. Doctoorka oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Maanta waxaan ka hadlaynaa xanuun Burco aada ugu badan oo waayadan dambe markii labaad kusoo noqday, oo dadku ay u yaqaanaan ama ay u bixiyeen kududiye ay u bixiyeen. Inaan dadka u caddayno una sheegno waxa uu yahay iyo waxa loo baahan yahay. Horta xanuunkan waxa weeye waxaa sababa virus baa sababa. Waxaana la yidhaahdaa magaciisa, Soomaalidu magaca iskala baxdae, chikungunya virus baa la yidhahdaa. Chikungunya virus. Chikungunyana waxa weeye luqadan markaasi Afrikaanka qaar ka mid a ayaa markaa magaca u bixiyey. Macnihiisuna waxa weeye marka muruqyada iyo muscle pain iyo painka qofka uu dareemo ama xanuunka uu dareemo, sawirka uu yeesho weeyaan. Kuduudyaa kama foga marka la eego. Marka virus baa keena. Viruskaasna waxaa qaada qof markay kaneecadu soo qaniinto qaba viruska ama chikungunyada ama kuduudyaha, qof kaloo caafimaad qaba ay qaniinto ayuu markaasi saa ku qaadaa. Waxaa markaa gudbiyaa waa kaneecada. Weliba waa laba noocoo, midna Egyptian baa la idhaahdaa, midna albopictus baa la idhaahdaa. Labadaa nooc ee kaneecadu waxa weliba la leeyahay maalintii waa kuwa dadka qaniina weeye, habeenkii maaha. Wuxuu waa virus. Sidaa awgeed qofka waxaa laga arkayaa calaamado gaar ah oo waxaa ugu horeeya markaa joint pain, high fever, marka waxa weeye xumad aada u fara badan iyo kala goysyada meel kastoo kala goys yahay oo aada iyo aad qofka u xanuuna. Waxaa kaloo laga arkaa qofka daal. Waxaa lagu arkaayoo kale qodobka afraad muruqyo xanuun ayaa qofka lagu arkaa. Mararka qaarkood qofka waxa weeye waxaa ku dhacaa markaa yalaalugo. Sometimes haddii ay sii badato xumaddu inuu matakeeno ayaa suuragal ah. Marka xanuunkaasi waxa weeye waxaa kaloo lagu arki karaa mararka qaarkood wax kasoo yaaca oo jidhka oo finan ah ama midabyo ah oo qofku isxoqo. Wuxuu kasoo gudbaa marka uu kasoo gudbay sidaan filayno dhinaca Africa, khaasatan markaa koonfurta ayuu ka yimid. Koonfurtana dee ciddii ugu keentay waxa weeye uun cid ka timid markaa ama Kenya ha noqoto ama Uganda ha noqoto ama wadamada markaa aynu jaarka nahay ayuu kasoo gudbay. Muddo dheer ayuu markaa hayay Burco waqtigii hore, sanad iyo dheeraad kadib buu haddana iminka mar labaad bilowday. Qaar baa xanuuna qaba oo kale hadduu ugu darsamo halis gelaya. Ilaa biyo fadhiisteen markaa la hagaajiyo, markaa naaftiyo wax lagu shubo, waxyaalahaasaa ka mid ah. Xanuunkana uu gudbi karaa, waanu faafi karaa. Markaa Burco ahaan gobolka aad buu ugu badan yahay. Reero dhan ama xaafado badan oo u jiifa ayaad arkaysaa. Xanuunkaasi sidaas weeye, waana RNA virus baa la idhahdaa. Qaarna waa DNA, kan waa RNA virus weeyaan. Mushkilad kalea jirto, qofka hadduu madax xanuuno ama uu jointiska ama kala goysyadu xanuunaanba, markiiba waxay odhanaya kuudiyaa haya. Waxaa laga yaabaa xanuuno kale inay jiraan. Way noo yimaadaan, xanuuno kale aan ka helnaa, waa ka daweynaa, qofkii saas ku bogsadaa. Laakiin qofku wuxuu aaminsan yahay oo maskaxdoodii gashay xubnuba hadday xanuunaan ama xumadba uu helo ama xumado qabato inuu yidhaahdo waxa weeye kuudiyaa haya, oo sida caamadu u fikirto aanay dhakhaatiirta u fikirine wixii aad markaa loo fiirsado oo hadalkii aan iskala boodin, laakiin wixii la kala saaro. Meelaha kale muu gaadhin sidaan ognahay. Inaanu gaadhina waa jecel lahay, annakana Ilaahay naga qaado oo markaa dee dadku ay ka raaxaystaan. Laakiin digniintaas in wasaaradda caafimaadkuna ku tala gasho, qeybta markaa nadaafadda, sanitationka, hygieneta, dowladda hoose, waxaasoo dhan waa loo baahan yahay. Oo imika waqti roobaad baynu ku jiraa, meel walba biyaa fadhiya, kaneecadina way ka dilaacaysaa, waana qaadaysaa. Marka xitaa meelaha kale aan laga baqaynin baa laga yaabaa inuu gaadho.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Camaar, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Burco.